الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalaqa ayaa noo socoto silsila ah. Silsiladaas aan ugu gan leenahay inay dadka Soomaaliyeed mar kasta ay ka waantoobaan, khaasatan dadka gudaha jooga, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo asbaab ugu dhigi karo inay dowladnimada iyo ummadnimadaba ay baaba'do, oo aan kasoo sheekeynay asbaabaha umamka nagu horreeyey lagu halaagay. Taariikhda markasta waa cibro iyo cido ayay yidhaahaan oo laga cibaaro qaadanaya sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana. Sunan kowniya ayaa jira oo walan tajida lisunati illahi tabdiila, walan tajida lisunati illahi taxwiila, oo qof kasta oo sunankaas maro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu marsiinayo ummadihii hore ee la halaagay. Qur-aanka wuxuu noogu sheekeeyey qisas fara badan, qisaskaas oo nalagu sheegayo qoom hebel saas ayaa loo cadaabay, saas ay ahaayeen, qoom hebel asbaabtaasa lagu cadaabay. Axaadiista Nebiga calayhi salatu salaam arrimahaas noo sheegayo. Waxaan ka soo hadalnay waxyaabaha ummadaha lagu soo cadaabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ummad dhan ay ku zuushay oo lagu baabi'iyey oo qoom kale Ilaahay subxana wa tacaala haddana uu keenay. Waxaa ka mid ah aan horey usoo sheegnay tarafka ama zinada, macsidoo badata. Meel hadday xaaraanta ku badato oo macsida Ilaahay subxana wa tacala ay ku badato, Ilahay inuu qoomkaas ummaddaas dhan halaago, halaag ay soo maraan, oo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu cadaab usoo diro. Cadaabka Ilahay usoo dirayna ma aha keliya dhul gariir dhaco keliya dadka say u arkaan ama roobab qaada dadka keliya ma aha, laakiin cadaabka waxyaabaha ugu khatarsan waxaa ka mid ah dadka inay isnacaan oo Ilaahay isku diro. Waa cadaab min Ilaahay subxana wa tacala cadaabtiisa ka mid ah. Waa Soomaalida waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala ku imtixaanay. Nasal Allah subxaana wa tacala, ilah waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu dhibkaas naga qaado. Waxaan ka hadalnay sidoo kale xub dunya, jeceyl adduunyo oo la jeclaado oo dadkan inay adduunya ay u jeestaanna, axaadiis inay kusoo aroortay oo ummado lagu halaagay. Maanta waxaan ka hadlaynaa mas'alo kale oo iyadana asbaabaha ummadaha lagu halaagay ka mid ah. Waxaa ka mid ah alikhtilaaf walfurqa bayna almuslimiin, muslimiinta oo iskhilaafta oo firqooyin kala naqda oo qolaba qolada kale qalbiga ka nacda. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala ummadaas dhan ama qowmiyadaas dhan uu ku zuulinay ka mid tahay. Xadiiska Imaam Bukhaari raxmat ullaahi calayhi oo xadiiska saxiixeynka ku jira ama saxiixi Bukhaari ku jiray, wuxuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam: fainama ahlaka man kaana qablakum. Way iskhilaafeen, dhexdooda ayaa khilaaf dhacay, Ilahay waa halaagay. Maxaa yeeley Ilahay subxana wa tacaala wuxuuna amrayaa inaan lakala tegin, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaad arkeysaa aayaddaas waxay kutusaysaa xiriga Ilaahay subxana wa tacala. Qofka muslimka xiriirka aniga adi qof muslim ka dhexeeya kuma baaba'ayo guri isku khilaafeen ama dhulay isku khilaafeen iyo calanay isku khilaafeen. Khilaafka labada qof oo muslimka ah arrintaas ma burin karta. Maxaa yeelay raabidada oo walaaltinima Islaamka waa ka weyn tahay raabidada oo hooyo iyo aaba ama nasabka tana waa ka weyn tahay. Inama almu'minuuna ikhwa. Saas daraaddeed hadday marka dadka iskhilaafaan oo qolo kasta ayda ay tiraaho aniga ayaa qoladaas shacba yihiin, anagana shacbaan nahay, ama qoladaas qabiilkaas weeye, anagana qabiilkaasaan nahay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay qoomkaas waxaa u imaanaya halaag ayaa umanaya. Walidaalika maxaa yeeley aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lisaano xaalkoodu beeninaya. Qofka Ilaahay subxana wa tacala laba xaal uu ku beeni karaa: inuu yidhaaho waxaas ma aaminsanay oo Ilahay wuxuu soo dejiyo, ama ficilkiisa ayaa wuxuu beeninayaa ama aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala na amrayo oo dhahayo mu'miniinta o dhan waa walaalo la leeyahay, oo la leeyahay qabiilkan waa litacaarafu keliya, wajacalnaakum, anaa kaa dhigay, jacala bimacnaa khalaqa, wa Ilaaha kaa dhigay qabiilka, aad iskama dhigin. Waxaasoo dhan haddii aad ku caasisa, aad tiraha maya, aniga ayaa waxaan raba samaynayo, oo muslimiinta dhexdooda a khilaaf dhex dhigtaa, waxay keenaysaa oo Ilaahay subxana wa tacaala inuu qaato. Walidaalika haddaad fiirisay taarikhda Islaamka, ikhwaani, cibro ayaa ku jirta. Islaamka waxaa ogsiinta inuu caalamka dhan Islaamka u gaaray, khilaafadii raashidada ahayd inay Islaamka dhan xukuntay, adduunka dhan meel kastoo ay gaartay ay fiday ayaa garanaysaan. Meelay ku fida waxaa ka mid ahaa bilaad Alandalus, dowladaha Isbaniya loo yaqaano ama Spain ayaa ka mid ahaa, Qarnaata iyo Ishbiliya iyo waa Qurtuba iyo waa dad muslimiin ay meelay deganaayeen oo muslimka talinay ahaayeen. Maxaa gacanta geliyey inay maanta meel oo diin kale aan diinta Islaamka ahayn lagu maamulo, oo dadka la ay yihiin dad aan muslim ahayn oo nasaaro ah inay yihiin? Maxaa keena? Madaa fiirisid waa xadiiska uu sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu uhlikuu, waa halaagsamayaan. Waxay isku khilaafeen dowlad Islaam ayaa ka dhisneed.
Keliya qolooyin ayaa kala sheegtay keliya in adeero iyo qabaylo iyo laf laf iyo juf jufa kala sheegatay. Goolo kastoo meeshay deganeed waxay tiri aniga ayaa meeshan halkan kaaba ka ah, reerkayga ayaa ka talina. Waa hadda arrinta Soomaaliyana lagu hayo weye oo laleeyahay qolo kasta qolada kale ha ka go'do. Waxaaba ummadda dhan laga dhaadhiciyey inay Soomaaliya xal u imaan karin ilaa isaan ay naqdaan. Waa laga yaabaa xal jus inuu keeno oo ma dhahayna lama dhihi karo, maxaa yeelay qofka inuu isku tashadaa waa wax wanaagsan oo xumaan ma aha, laakiin isku tashadaas marxaladeeda leedahay, waa inay lahaataa xaajis inay lahaataa. Waxaa jira wax asal ah, islaamnimo asal ah, alwalaa walbaraaga ayaa asal ah, Ilaahay subxaanahu watacaala inaa asal uu ku ahaado uu ku xukumo. Laakiin haddii oo dadka ay loo dhiibo ama dadka caamada naas ah ama dadka siyaasiyiinta ah oo leeyahay idinkana hogaamiya, waxaa idinka tiraahna yeelaynaa, oo ninka siyaasiga ah lala xisaabtamin, aan la dhihin war ummadda halkee ku wadaa, dadka magaalada degan halkee ku wadaa, waa dad muslimiin ah, dadka oo ahlu xilli iyo caqdiga ah oo odayaasha oo qabiilada ah inay siyaasiga raacaan maahane, waa inay yidhaahaan ummaddan asal ay leedahay, qowmiyaddan qowmiyadda Soomaaliya ayaa la yidhaahaa. Haddii wax kasta oo diinteeda wax u dhimayo muslimkan aad noo wadid, anaga kuguma taageerayno. Hadday tahay wixii qowmiyadda wadaninimada ummadda Soomaaliyeed oo asalka ah hadday wax u dhibayso, aniga kuguma taageerayno. Maxaa yeele beri markhaatiyayna ka naqanayaan, beri waa laisku markhaati furi doonaa qiyaamaha inaad Ilaahay subxaana watacaala uu hadda ku geeriyeysiiyo aana mas-uul ka ahaatid ummaddan oo muslim ahayd in la baneysto baydadeedii iyo gurigeedii iyo dhulkeedii la baneysto oo dad gaale ay iska degaan, ama ha kusoo degaan nabad ha kusoo degaan ama dagaal ha kusoo degaane, labada xaalaba waa la isweydiin doonaa. Cibrada waxaa waye qofka muslimka inuu xisaabtamo la doonaya, ikhwaani. Walidalika dadka xataa oo mujaahidiinta dhahayo oo dagaalka ku jiro waa inay muraajacaad sameeyaan. Beri Ilaahay subxana watacaala Sbain arka, Sbain asbaabahan oo kale ayay faraheen faraha islaamka ugu baxday, waxay naqatay boqorro. Waxaad arkaysaa Soomaalida maanta inay kala dhuumanayaan dowladaha deriska oo Ilaahay subxaana watacaala oo la ogyahay inay dad muslimiin ahayn ayaa loo kala dhuumanaya. Marka ma aqaan muslimiinta ciidamadooda maa laleeyahay keliya halala dagaalamo, laakiin iyaga waa lala shiri karaa, waa lala fariisan karaa. Nin muslim walaalkiiba ugu dacwoon karaa miya? Oo qof muslim inaan aan ka dacwooday oo diin ila haasto aan idhaaho nin kale gaal aan u tago aan ku idhaaho war ninkaas iga dhici. Walidalika masaladaha waa qarnaata. Waxaan ii sheegi doonaa halkan qisas cajiib ah oo dadka inu adeerta ahaa oo qabaa'ilka u kala baxay marka dambe inay marka dambe cadowgooda ee nin kasta ninka kale ugu dhunto. Waa Soomaaliya sidii hadda uu kala dhuumanayso, nin kasta cadowgiisa ayuu aadaya. Waxaa laga yaabaa madaxda qaarkood markay fadhiisanayaan in looga sheekeeyaba kuwa kale iska ilaaliya, kuwaan idinkan iqaala. War masalada ma aha mas'alada mas'ala diin ayaa la banaysanaya. Ummad oo muslim ah ayaa dhulkoodii amaane lagaaga dhigay. Haddii lagu doorto madaxtinimo amaana lagaaga dhiga. Khaasatan waxaan leeyahay dadka gobolada oo jooga, waxaan leenahay Ilaahay kaga cabsada, maxaa yeelay dhinaciina iyo islaamka laga soo gelin. Islaamka ma aha ciidamo la keena keliya ma aha, waxay tahay sirar. Waxaa imaanaysa qolooyinkan dhalinyarada iyagana war dadka la dilayo, waxaa laga yaabaa dad kale inay dadka wax ay ku darsadaan oo dad kale ay dilaan oo la yidhaha idinka aad disheen. Maxaa dhacay? Islaamka cadaawadiisa caalamka waxaa isweydiinaynay maalin haddan waxaan laga sheekeynaya mar dhow Soomaalida maxay tahay sababta qaxooti loogu wada furay dowladda Islaam Africa dagaal ka dhacna uguma horeyni. Uganda Idi Amina hortan islaayey oo ummado badan Sierra Leone islaayey, dad badan islaayey. Hadda laga hadlayay waxaa la yidhi maxaa Soomaaliya Africa lagu hayay kuwaas qaxooti looma qaado, maxaa anaga nolol soo barakiciyey, maxaa ummadeena ilan wadankaas beri wuxuu ahaa wadan Ilahay lagu caabudi jiray, wadan Ilahay lagu caabudi jiray. Xamlo badan oo gaalaysinimana way socotay, laakiin tan ugu xun hadduu maraya in lees aflagaadeeyo, la caytamo oo tviyada la tago, hebelaa sax iyo hebelaa sax ma aha. Masalada waa masale khatar ah oo ummaddan haysata weye. Saas daraaddeed waxaa daliil noogu filan Ishbiliya iyo Qurtuba iyo waxaa noogu filan bilaad Alandalus ayana cibaara ka qaarno dadka in adeeradaha oo cadowga uu kala dhuuntay, walaalkay iga miska celin kara iga dhici, maxaa dhe adaan kaa dhicinayo, asagoo ka dhiciyay maalinka dambena asaga ilaa heer waxay isku qaaraan warqado isku qoraan. Soomaaliya war caamo ayaa dadka hogaaminaysa, war weyn dadka ahlu xilliga ahaa culamada aaway. Walidalika mas-uuliyadda weyn waxaa la saara culamada. Culamada manaabiray haystaan maanta ay ka hadlaan, masaajiday ka hadlaan masaalooyinkan oo khilaafka oo furuucda ah oo Ilaahay subxana watacaala beriha la doola tago, ninka ijtihaaday ninka kaleba war yaa lagu mashquulin. Dadka ha lagu baraarujiyo inay wadankii iyo qowmiyadda ay khatar ay ku jirto oo ninka siyaasiga ah qabiil ahaan loo soo dhaweysanayo oo laga yaabo marka uu tago u rababa inuu qolada kale ka kor maro. Gobol hebel wuxuu rabaa ayada anaa lay baahan doonaa. War adiga laguma baahna haddii aad asalkaaga aad kasoo tagto oo soomaalinima aad kasoo tagto. War kaligaa yo ukultu yoma ukila sawr abyad, markii la cuno dadkan koonfurta joogo markii lasoo dhameeyo adigaa lagugu soo socdaa kaligaana wax iska marka horena adaa cadaawad la samaystay. Walidalika dadka siyaasiyiinta waxaan leenahay iyo dadka odayaasha iyo dadka culamada waxaan leenahay Ummadaheenna haddaa rabtaan inaad Soomaali badbaadisaan, war khilaafkan basiidka ah iyo ninkan reer hebel weye iyo qolo hebel aan ka hormarno. Muqdisho ma aha wax kasta, waqooyi ma aha wax inaad iska daydaan. War ummad idinkoo gobolkiina jooga xataa aad wax kala samaynin. War ilaaliya islaamnimada Soomaalida, ilaaliya islaamnimada Soomaalida, ilaaliya. Maaha ma dhahayo aniga waxyaabaha xaqiina ka tanaasula, laakiin waxaan leeyahay war islaamnimada ilaaliya. Luqadan oo ummadan Soomaalida ah intaasna ayay heerka Soomaalida islaamka diinta lagu soo xifdiyey waxay gaartay in tansiir ba la sameeyey. Kaniisada ugu weyn waa laga sameeyey Soomaaliya, waa lagu guuleysan waaye ilaa laga helo heerka Soomaaliya laga garan jiray. Halka nin gaal ah waa la sheegaya, reer hebel hebel ali gaal ah, ayagoo la iska ilaalinayo wax kasta ay samaynin. Laakiin hadda haddaad tirahda qabiil kasta hadaa weydiisa, aad tirahda war imise gaalaa leedihin, waxaa laga yaaba inuu qabiilka garan. Maxaa dhacay? Qabiilka kale ku maqan yahay, reerkiisa, tulkiisa, odayga tulka ka dhashay la rabay inuu reerkiisa xisaabo, war yaa naga gaal naga naqa rabo, yaa diintan ku ilaalina? Maya, wuxuu leeyahay dhul inaan u ilaaliyaa rabaa. War dhul ma aha masaladan, waa laga tegaya dhulkan, waa la guuraya. Laakiin maxaa ka tagtay waagaas aad xukunka haysay? Maxaad ugu tagtay ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta ah inaad ilaaliso ikhtilaafka? Walidaalika waxaan leeyahay qolooyinka sidoo kale sharciga Ilahay yaa mar laga leexan. Waxyaabaha ummadda ku halaaga waxaa ka mid ah in shareecada Ilahay la garab maro oo la yidhaho war diinta dhan meel nala dhigo, maya, wax kale iska samayna oo fasqiga la dhex dabaasho ummadda. Taas waa ku halaagsamaysaa. Waxay ku halaagsanaya tarafka. War xaaraanta xoolaha la cunayo wax ummadaha lagu halaagaa tarafka. Reer Andalus waxaa leeyahay reer waxay gaareen filooyin inay dhistaan oo wax kasta ay sameeyaan, ay xataa qabiila isku dagaalay. Gabar oo reer waxa ka dhalatay oo dadkan oo cadcadaanka ah ayaa waxaa la yidhi ninay rabtay inay guursa maayo, ninkay diitin mid kale guursatay. Laba qabiil inaa isku dhaceen. Maxaa dhacay? Gabadhaas anagaa rabnay. Heerkaasay gaartay. War Soomaaliya haddaan nahay muslimiin aan nahay, dhulkaas waxaa lagu hayay Ilaahay wuxuu nagu gargaaraya waxay ahayd dhulkaas waxaa la yidhi dhul gaal lagu caabudo ma ahayn, diriskiisa dhan gaala lagu caabuday. Ilahay waxaa ahna lagu caabuday, oo Kenya lagu caabudaa, oo Eritrea lagu caabudaa, oo Sudan lagu caabudaa, oo waxaa lagu caabudaa Uganda lagu caabudaa, ilaa iyo Geeska Afrika markaa fiirisa ama East Africa oo dhan ba iyo Ethiopia markaa fiirisa dhan waxaa lagu caabudaa waxaan Ilaahay ahayn. Adiga marka maxaa lagaaga ilaalinaya? War nabadda qaado. Muslimiinta Ilaahay subxana wa tacaala diinta asaga xafidanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintan intaas sano ayuu Soomaaliya kusoo xafiday, wax oo gaal la naqanin. Hadda laakiin markii Yurub la yimid la soo qaxay, gaalaa la helaya. Maxaa samaynaysa? Yaa sabab u ah? War yaa sabab u? Su-aashaas mana is weydiiyey. Ilahi subxana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama, yowma yaquumu naas lirabbi alcaalamiin, nin kasta wuxuu geesto waa la qabanaya. War ninka maanta ummad soo barakiciya waa la qabanaya. War ninka xaqdadu qaado waa la qabanaya. War ninkii u sabab ah inay maanta ay dhul muslimiin ah ee la banaysto baydadiisa oo waxay raba lagu sameeyo oo wax kasta fask lagu sameeyo, waa la isweydiinaya qiyaamaha. Halkee tegaysaa marka? Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baraynay inaan muraajacaad aan sameyno. Maxaa yeelay asbaabaha ay ummadaha ku halaagsamayaan waxaa ka mid ah khilaafadaas oo aan dhammaanin, oo qoloba gobol hebel gobolkaas uu khilaaf la yahay, wuxuu rabaa asaga inuu ka hormaro. War haddii aad magaca Soomaali aad rabtid inaad hormaritid, hor dowlad loo dhiibo lama dhihin idinkaa ka mas-uul waxaa rabtid ummadda ku sameeya. Dowladaha hadda waxaan naqdinayna waa maanta wax ka sheegayna. Maxaa dhacay? Xaq uma laha walaa dowlad goboleed walaa tan Soomaaliya walaa ay xaq uma laha ummadda inay cadow afkooda geliyaan. Xaq uma laha ama ciidamo ha keenaan ama sirta muslimiinta ha ka dhex shaqeeyaan. Waa ta hadda naftiisa xisaabtamo. Akhdu madaratayni biaqafihima, laba dhibaa dhacayo. Wuxuu leeyahay nabina Muusa calayhi salaam Khidr markuu la kulmay wuxuu ku leeyahay safiino fiican, doon fiican ayaa waxaa leeyahay waa jeex faqaraqaha. Maxaa dhacay? Maxaa waraahum malikun yaakudu kulu safiinata qasba. Arrimahaas oo kale iyo waxa kusoo wajahan ee la socda kaliya ee masalada iska naqanin hebela meeshaas tagay iyo hebela lasoo dhaweeyey iyo hebela guushaas gaaray iyo hebela heshiis saxiixday iyo masalada inay naqanin. Masaladaas ummaddan inay utaallaa, odayaasha utaallaa, culamada utaallaa. Waxaan oo qolooyinka gaarka lagu riixaya la iska daayo. Ummadda shacbiga Soomaaliya dhan ninba ninka mas-uuliyadda ninba thaqra ayuu dabooli karaa. Islaamka oo lahay culamada hala siiyo, oo lahay culamaday islaamka kasoo hadla, oo siyaasadda markii la joogo lahay culamada masaajidka lagu masaajidka waa iska galaan, faslu diin can dawla, oo qolada markii kuraas la qaybsanaya odayaasha la waco. Masalada islaamka saas maaha. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Islaamka nin aan mas-uul ahayn ma leh. Diintan waxaa weeye nin kastoo ahaa qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Masalada caam waa Ilah naga dhigay. Marka kuwa diintooda ku fikira iyo mustaqbalkooda ka fikira, aan dhaldhalaalkan adduunyo iyo waxyaabahan dadka nagu qaadanayan oo annaga nagu kala geygeynayo oo aan yool dambe aan lahayn iyo maqsad dambe aan lahayn, oo beri nin qaylinayo meeqaa TV-da ka qayli jirta iska dhimatay. Maanta Ilahay waxay la hortagayan Ilaah og. Adiga marka ha ku dhimanin adigo ummad kala geynaya ha dhimanin beri iyo tii Rabbi ku imaanay ilan geerida goorta ku imaanaysa ma ogid. Ilahay waxaan ka baryay waxaan sheegnay haddii xaq yihiin Tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddii qalidi nafteyda iyo shaydaanka. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.